Intaana ka bixin walow jalsadu dheeraatay. Halka qodob waxa weeye, waxaa la ii sheegay inay jiraan niman qolo fanaaniin ah oo iswato, wiilal iyo gabdha ah, oo iclaamaad magaalada ka wada oo xaflad ka qabanaya meelaha, maxaa la yidhaha, Bangani, maxay dhaha, Bangani Hall, wax saas oo kale ah, oo muxuu ahaayey magaalada ku qaybinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha la iska jiro iyo meeshaas yaan la tegin. Waxaasi waa meel Ilaahay lagu caasinayo, heese iyo muusig iyo qashin iyo dumar qaawan iyo waa wixii shareeca diiday. Kaaga darane haddana lacag bay kaa qaadanayaan, ya bilaash maaha. Marka lacagtaadii waa oo diintaadii waa oo aakhiradaadii waa oo wax walba waa oo caday adoo caydha soo noq, ya diinna gubay, xoolana gubay. Waa shaytaan waay. Ducaatun calaa abwaabi jahannama waay. Waa ducaad iridda jahannamo taagan oo dadka ugu yeedhayo kaalaya soo leexdale soo gala. Marka iska jira fasaadka ay wadaan, ay meelo badan ka wadaani, Allah hanuuniye, waa fasaad iyagana gubaya, ummaddana gubaya. Daayartana ha looga naseexeeyo, khaasatan wakhtigay kusoo beegayaan. Waxay leeyihiin waa sanadkii cusbaabaa bilaabanaya, ha looga faa'iidaysanaya daayarta. War sanad cusub annaga ma lihi, ya sanad cusub gaalaa iskale. Annaga sanadka cusub goormuu noo bilowda? Ya sanadkeenna cusba xataa ma garanayno, imtixaankayna haysta, soo ma? Sanadkeenna cusub muxaram waay, waa soo dhaafa, soo ma? Ha ahaatee markuu bilanahayo mana boodboodno, mana damaashaadno, shareecaduna nooma jidin. Ka annagii haddaan u damaashaadi weyno, ma ku kalaan u damaashaadayno? Ya dhallinyaroy, ha la iska jiro. Dadkaas waa dad ibtilaysan, waa dad fidnaysan, ayagana Allah soo hanuuniyo, ummaddana ha looga digo. Wabillahi tawfiiq, sal allah waslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.